Ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaan Habargidir haddii dagaal la horseeda haddana reexaj Salamaana.
Ma aragteen kii lahay yarkan, yarkii lahay dowladda Soomaaliya waa afgembinaynaa, 91-kiyaa loo laabanaa, laakiin saakay xabsi buu ku jiraa.
Haddaanaha beesha reer Xaaji Saleebaan, annaga waxaa waay shiiqaalay, waa isdilaynaa, 100 ninaan dilaynaa. Annaga waxaa waay shiiqaalay Xaaji Saleebaan haddaanahay. Hooyadiina kufaarta aheed oo anyaxa cunaysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qaba maalintiina tan muuqaalka si nabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco maalintii afar muuqaal dhacdo wax laga dabageeyo. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waa mahadsantiin. Waaya, waa taqaaniin shakhsigan isaga ah, qofka aan aqoonin waa ninkii lahaa mataqaanaa Sida Cali ehelkiisa kamid ahay, Muqdisho afgambinaynaa, haddii Sida Cali la dilo anaga awoodaan leenahay, dalkan inaa burburinaynaa. Ninkii lahaa waay gacantaa lagu soo dhigay. Wadanka inay dowlad ka jirto iloowe. Ninkan haddaad ka dabageyo sheekadiisa muuqaalka daawa doontiin haddaad hore u arkin, maalintii la banaanbaxay ee Said Cali xukunkiisa laga xanaaqsanaa, dadka qaarkood ay ka xanaaqsanaayeen, ayuu microfonka inta qabsado wuxuu dhehe dowladda dhina afgambinaynaaba. Said Cali ayay ilmahawarar yihiin, waa walaalo, walaalo saxa maa, laakiin waa ilmahawarar waaye, waa qaraabo. Marka wuxuu ku hadlay hadal aan lagu hadli karin waddan ay dowlad ka jirto. Maalintaasna hadalaa dhahaa jirto, waxaa dhehe Soomaaliya inay dowlad ka jirto waxaa ku kala baran doonaa ninka in la qabtay in kale. Waa la qabtay. Hadda waxaa dhihi karaa dalka dowladda ka jirto. War sidee dowlad waddan dhan oo dowlad ka jirto oo madaxweyne leh sidee u dhehaysaa waddankaa burburinaynaa iyo afgembiga ku qabsanaynaa? Iyo ninka hadallo oo ku hadlay hadallo lagu hadli kara mayan, hadallo laga argagaxay. Intaasna wuxuu u marayay keliya Sayd Cali sidee loo xiri karaa, sidee dirtoos lagu xukumi karaa. Wuxuu dhahay waddanka afgembinaynaa, afgembiga ku qabsanaynaa. Horta hadalkii ee dowladda ka xanaaqday ee ninkan loo xiray ee sababay in maanta maxkamad loo gudbi doono, ila daawada bal isku soo noqone au kala garqaan dowladda miyaa qaldan mase halkan waa la isku xiri karaa?
Ku qabsayna dalka, dagaalaan horseedaynaa. Waa la yaqaan Habargidir haddii dagaal la horseeda haddana reexaj Salamaana la yaqaanaa. Dadka ugu dhibka badanaa gosol gosol isku riixana la yara, waana la yaqaanaa. Ma cabsana anagu, dad cabsadana maahin. Annaga ka keenna Galmudug, meel Shabaab jooguu ka yimid aa laga keenay. Annaga iyadoo laga keenay inaan baalkii leeraa in cadaalad darra maanta lagu xukumo, annaga cadaaladdii raadayno oo walaasheen alla horta loo naxariistaan leena. Dhalinyarta reexajis waxaan leeyahay waa dhalinyarada wax qaban karta, oday qaba ma maantay odayaasha ba'ay horta inay wax ku qaataan horta qaarkood ay bilaabeen, siyaasiyiintiina filada ay sariirta iska dhex dhigteen. Mid hal midaan ku dara, waxaa leeyahay hataa shabeelweynta Habargidir intaasaan leeyahay aan kusoo horta Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Habargidir haddaan nahay waana la yaqaanaa. Cidda ugu dhibka badan, ugu rabshada badanaana lagu yaqaanaa. Magaalada Muqdishona wax uga badan lama arko. Waxaa leeyahay.
Haye, waa daawateen hadalkan. Wadamada qaar, wallaahi wadamada qaar ee kaliistalisnimada ka jirta sida Kuuriya oo kale waa la isku dilaaba. Soomaaliya rombo oo dowladda dimuqraadiyada ka jirto maanta xabsi iyo maxkamad amarist wadamada qaar, laakiin ilateria hadalkaan ma ka dhigi kartid. Sidoo kale Kuuriyada Waqooyi hadalkaan ma ka dhigi kartid. Ada wadamada militariga dhan hadalka haddaa ka dhan madaxa lagaa tooganaa. Hadalka oo ku hadlay hadal laga argagaxo waayo. Sida Cali ay ilmaha warar yihiin, xabsigaa loo gudbiyey, xarunta booliiska isagoo jooga. Sawirka waa kan, waa aragteen. Hadda wuxuu sugayan waa maxkamad oo hadalkaasa lagu maxkamadeyn rabaa. Dad waxaa ujeeda hadalkaa miyaa lagu maxkamadeyn karaa? Qof uu iska hadlay. No, hadalada qaar waa laga fiirsadaa. Wadan ee dowlad ka jirto weligaa hadal kasta ka sheegin. Hadduu banaan bixi lahaa oo dhihi lahaa wiilkeena qalada lagu haystaa lasoo daaya ha, laakiin ninkaa wuxuu dhahay wadankaa burburinaynaa, wadanka afgemi ku qabsanaynaa, hal maalin wadan ku qabsanaynaa. Waa la yaa dowladda yaabtaba. War dowladda ogaada, sida anaga social media ugu jirna ugu jirtaa, waa daawataa social media, dowladda waa la socotaa. Dadka kale oo banaanbaxa lama xirin, laakiin isaga waxaa loo xiray hadal qaldan uu ku hadlay. Marka wadan dhan oo dowlad ka jirto hadalkan inaad ka sheegto waa qalad. Wadamada qaar sniper halkaas lagaa dhufanaya. Marka dowladda Somalia ku maasan tahay, hadda waxaa kala baranay waddanka inuu dowlad leeyahay. Hadalka haddii la isku xiraayaba dad badan waa cabsan doonaa. Gabdhana waa ujeeda tiktokera caanka ah oo Muqdisho qabiilkaana laha inta dheheen ayagana xabsi loo dhaadhiciyo, waa aragteen. Dowladda marka tallaabooyin fiican ayay isbuucan qaataa dhihi karaa. Marka Said Cali wararkii ugu dambeeyay waxaa la go'aamiyay Said Cali in dib toogasha lagu fuliyo. Saxiixa madaxweyne ayaa la sugayaa. Maxkamadii oo kaleeta ee lahaayeen waa aadaynaan way soo diiday, wax racafaana iyo cabasho way soo diiday. Hadda waxaa la sugaya keliya waa in Said Cali loo dhaadhiciyaa tiirka toogashada, isla markaasina xaqii luul in laga rogo. Waa intaas keliya. Amba wixii banaanbaxay ha banaanbaxaan, amba yaa la banaan bixin. Kolley qof kasta oo Soomaaliyeed oo waddo saxa ku taagan oo diinta aaminsan Maanta Sayid Cali ma difaacayo, because Sayid Cali waa dambiile, waa gacan ku dhiigle. Sayid Cali in xaq laga rogo un ku taageera, laakiin ha ku taageerina dhiig Islaam intoo galo, ha difaacin. Haddii kale saan ayaa idiin dambeynayso. Waa kaa maanta in adeerkiis adhehen habartiis Sayid Cali in maanta la xiro ujeedeen, asagoo loo xiray waddanka afgambinina kadib marka uu dhe. Marka warkaas idinka dabageeyo, Sayid Cali walaalkiis waa kaa, hadalkaasaa loo maxkamaday doonaa, sharciga la tiirsan rabaa. Waddan dhan oo dowlad ka jirta wuxuu ku leeyahay anaga waddanka afgembinaynaa, haddii Sayid Cali lasoo sii deey waaya xabsiga kasoo furinaynaa. Waay hadalkaas ay ugu hadlaysaa? War waddanka dowladoo leeyahay, ya ciidan oo sirdoon oo leeyahay, WhatsAppka iyo qadka iyo Facebook isticmaal oo kula socdo waxaa sheegaysa. Marka adiga ugu dambeyn ma taageersantahay in Sayid Cali walaalkiis lasoo xiro, loona soo xiro hadalkaas dirta, mase waxaa leedahay hadalkan hadal laisku soo xiri kara maa? Commenti ku arka fikirkiina.
Wallaahi baan ku dhaartee, Muqdisho waa magaalo dowladii ee ka dhisanta. Ma aragteen kii lahay yarkan, yarkii lahay dowladda Soomaaliya waa afgembinaynaa, 91-kiyaa loo laabanaa, Siid Caline lama tooganayo? Si caada uu yidhi magaalada Muqdisho number 4 dhexbartameeda soo joogo, laakiin saakay xabsi buu ku jiraa. Saaka xabsi buu ku jiraa dabaq. Social media waa laisaga daba yimid. Inaad social media imaado oo wax walba aa iska dhahdo oo Xashiiq Maxamed iska cayso oo dowladda waxaa doonto dhahdo oo shib lagaa yidhaahdaa barateen. Somaliland ka xunna, Somaliland maan ka liidanaa. Ciidamo nabadsugidaa TikTok lagu soo wada daadiyey, aa la yidhi ka war haaya, kii xadgudub sameeyo waa la xiraa ah, ama caana ahaada ama yuusa ahaanin. War dowladda shaqo wanaagsanay haysaaye, ma ku hambalyaynaa? Magaalada Muqdisho waa magaalo loo sameeya, cid dowlad federaal wax ka sheegi karta mala, cid ku xadgudbi karta mala. Hadda kadibna labolabo iyo dhaqan xumo way soo dhammaatay. Waa idii taaganaa dowladda federaalka hawshaa socoto.
Haddaana habeesha ree Xaaji Saleebaan, annaga waxaa waa shiiqaalay, waa isdilaynaa, 100 ninaan dilaynaa. Annaga waxaa waay shiiqaalay Xaaji Saleebaan haddaanahay. Hooyadiina kufaarta aheed oo anyaxa cunaysa, beesha anyaxa, haddaanahay beesha Saleebaan anyaxa cunaysa, ma iska dhahdiin? Nacalaabiin ku yaala, yaa wax ka laqaysiin? Shiiqaal xaad ka laqaysiin? Runay runay hadday tagto qorigan cir toogtow yaala, tanaa kaa xigta tan. Nin walbana dowladna dhinaca uga jiraa, dhinacna waa ka hubeysan yahay. Xadna kala geeyey. Marka adikii iyo dadka yeesha geesiyaaba nahay reer Xaaji Saleebaan. Haddaana anaga Soomaalida dhan aa nagu kacsan, annaga wii Daaroodba waa nagu kacsan yihiin. Najaasada iyo xaaraannimada waxan lakugu kacay because geesiyaan nahay. Aaba leedahay geesinimada sharax ku disheen haddaaba leedihiin, haddana hanalka jaray xalooynaysiin. Waxaa magaaladan dhuusada ugu qurmiseenaad inaad quulaha noo soo cuntiin iyo anyaxa iyo baranbarada iyo aada noogu dhudhuusaysiin, aad la qaylo dhaamaysiin. Reer qaaqle qaaq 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 qaaqlay ku jiraayaan. Waryaa magaalada orda ka fadhiista, odayaan cunaa qaxaabka ahoo wasaqda badan oo ursuqa badan waa la tooganaa. Maxaa kaloo haysiin? Waa la tooganaa. Haddii la toogan waayna shiiqaal sida ay ku aarsadaan buu u taagan yihiin. Ninkaana marxuum waa hadda inaan marxuumkan kasoo hadlana ma rabin, laakiin dhuusadiinaa guryaha ka jooglaana. Haddaana habeesha xaaji reer Xaaji Salaa xaaji xaggee ku yeelateen? Xadba maba tagtiin. Shiiqiinina kugu weyn dabada uu kun gashtaa, dabada dabada. Saleebaan xagoo xad uu ku tagay? Saleebaan xagoo xaaji ku yeeshay? Yaa isku qaladeen? Haddaana habeesha ree anyaxa dhahano, anyaxaasa caan ku tihiin. Waryaa wey, magaaladan qararacda ha lagala fadhiista meel ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin. Muusada yar horow niigu sheegay. Yaa fadhiista magaaladan ka fadhiista, kufaar iyo dabada dheecaan kale qaylo dhaan waa wareey lamaa ku jiraysiin, cadaalad lamaa raadinaysiin habeenii maalin. Lugaha tiir iskaga yaala, ninka waa la tooganaa, waxba ha xaarine. Adduunka caalamka dhan waa nila yaabanya, wallaahi wallaahi, adduunka caalamka wuu nila yaabanya. Iska daa Soomaalida, iska daa gaaladii hataa yaabanbo markii hadalkiina la fasiro oo nin gabar gubay ay u doodayaan. Markii la dhahay waryaa ninkaas laba nafuu gooy, naf waa nafta caloosheeda ku jirta gabadhaas, yaa naf waa nafti gabadha, laba naf uu isku korgooy oo mid sheeganaya weli inuu asaga dhala. Laangaabka laangaabka dhaloo heeridiisa cunaha ah.
Yaa ka daba hara nacala nacaladin dhasha ku yaala adinkii asaga waa nila dabsaara wallaahi. Tuuga yahay tuugada dhasho anyaxa cunaan nacalaa sagaalkiina waarid ku yaala. Boogta keliya oo Habar Gidir ku jirta adikaa waa boogta keliya oo Habar Gidir ku jirto. Waa ooynayaan, waa calaacalayaan, waa lasoo mudaharaadaa Saleebaan wallaahi. Nimanka la dhaho ii sheeg Shiiqaal ilxun hata saas casiir daymo daymo kuma xado ilxun hata wallaahi saas daymo uguma xadi kartid. Allow alla maa la isfasax, ma alla isfasaxa. Ninba wuxuu haystaa soo bandhigtee. Wadankan dastuuraa ka yaala, dastuurka wadankan ka yaalana hal ninaa soo saaray, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Dastuurkiisa u hogaansanaanay ama dhulkaada dhagaxa aadee, dhulkaada dhagaxa. Kitaabka Ilaahay aba inkiroo siine. Ilaahay kitaabkiisa ninkii nin dila hala dilaa la dhaha. Cunuga adiga aa dhashay haddaad dishay waa lagu dilaa hataa. Yaa waa qabi i saanay aheyd i. Marka dad kitaabkaba waxaa tihiin halkaas dhigee, soo wada baxa, soo wada baxa. Ballan waan ku dhahay inaa xasuuqina ku dhacaa la yaabin, xasuuqina ku dhacaa dhagay fargasha inay noqotaa ballan. Wasaq yee wasaqda dhashay. Qaaq qaaq qaaq, cadaaladaa rabnaa, qaaq, cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Habraha xunaa umalay sidaa ku yiri indhashareerada wejiga soo saarta, beergeel beergeel indhashareerada lagu dhihi jira soo wada gashta, ay keena shareerka isku eg mid madoow futo ur badanaa magaalada kusoo daynaysiin miya? Waryaa habrahaasna magaalada ka xareeya. Mudaharaad iyo gaajo joogta iyo agagas joogta aana ku ogahay. Waxaa u digdamladihiin Shiiqaal ma aha. Dowladdan aa quuri la'dihiin because Habar Gidir dowlad looma dhiibaa, xilna cid u dhiibaysa male, hawana kama qabto. Marka waxaa la waalanaysiin aniga waa fahansana juusto. Waa inaa adiga xil laguu dhiibeynin, waa madaxweyne inaa wadankaa ka noqon. See madaxweynaha wadankaa uga noqone? Taliyaha nin taliyale laga dhiga meena waxa nin dhan intuu wato soo dilay duur kusoo tuuray. Cid tale wax nii dhiibanaysa malaha. Kabaqaadkaasa ahaanaysiin. Meeshii cadowga jira adaa lagugu aadinaa, feeraha u dhiga lagu leeyahay, ku dhimo ku noolow, mid adig kuu taala. I don't care about, I don't care about. Yaa intaas in la eg qof haddaa ugu geysidna intaasaa lagugu geynaa intaas. Yaa hal xibin oo intaas la eg haddaa qof gaarsiisa intaasaa lagugu geynaa, intaas saasaana lagugu xurbinaa. Hooyadiina wase qaniis iyo qaniista dhashay. Shiiqaalne waa isbaranaysiina kusoo dhacdhaca. Maxaa Shiiqaal indhaha looga cadeyna? Waa loo xukumay, waa loo xukumay. Adiga carar baraha bulshada ka ooy, adiga soo carar gurigaada irdiisa afar cunug soo qabo iyo laba habroodoo dheecaan ka socdo ha ka qaqayliyaan, hala daaya. Marka ninkaa la arko magaaladan ka fadhiista, waaridkiina waqdabkiina wase.
Nin xildhibaana iswarsan waxaan ku idhi, "Xildhibaane, waa lagu doortay, shacabkuna waa ku doorteen. What's going on? Maxaa kugu dhacay? Sababta aad u hadli la'di oo aaminsan tihiin? Nin baa la tooganayaa lagu leeyahay, mataqaanaa, qof baa la kicinayaa la leeyahay, kan baa la yeelayaa la leeyahay. Maxaa inka qaldan?" baa ku idhi. Wuxuu iigu jawaabay mataqaanaa, wuxuu iigu jawaabay, "Dukaankaaga furihiisa adigu haddaa haysatid waa la jabsanaa, waa la gubaa, waa la qixinaa. Adigu le xaa lagu sheegaa wy furahaaga adaaba haystay iridda ka taagan." Soo kama horreyso dhaa horta inuu madaxweynuhu wax siiyo. Madaxweynaha baa agta ka taagtaagana kulaha. Meesha adigu idaacad aad soo aadi lahayd, aniga madaxweynaha albaabka u garaacayna kulaha oo qofkan joogta lagu xukumo xukumi kartaan leen. Wuxuu leeyahay yahay saa iska tegayna kulaha. Waxaan ognaha waayo kulaha waxaan adigu marka wuxuu taagay iska buuqa, iska dhooqaysta, halka ka buuqa, hal idin yidhahdo jirno, laakiin afwaa kana mayli ka aamin yaa wax samayn kara. Qofkaa la togtood maqli waa la saxiixa agtaan ka taagan wow don't do it. Samayn aa leeyahay, samayn hadaa samayn iska jir. Wuxuu leeyahay hay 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 waa iska tagay.
Ya wuxuu yidhi Cali Gubaaye, Sayid Cali Gubaaye, kii xaaskiisa gubay, wuxuu yidhi waa beentaas, wax ka been badan weligay ma arag. Waxaa ku yidhi aniga naagta way isdagaalsanayn, orod basiin ii jiri ii tiri, anikoo isdagaalsan basiinkiyaan jiriyey, waa soo geday. Wuxuu ogyahay meesha basiinka in camera ay leedahay mogta oona inkiri karin. Waa soo noqday, quraanshay ku dili rabta kulaha, quraanshe habeen 3 saac quraanshe la dilaa weligaa ma aragta. Bal beentiisa ka waran. Quraanshay ku dili rabtay, quraanshe oo geeska gashaa lagu dili jiray, quraanshay ku dili rabtay. Haye, Weli waa isdagaalsannahay. Haye, uunsiyaan shiday. Haye, uunsigaa debka qabsaday. Haye, maxay ahayd uunsiga markuu gabadhi qabsaday aniga ma diminin. Haye, sidii ku gubatay. Haye, bal waxa laga dhegeysaayo, waxa laga dhegeysaayo, warkiiskan waa cadyahe. Nin ilmaha la wareysaayo waxaan tira iska dhaafo. Ninkan Hawiye waa ceebiyey oo Saleebaan waa ceebiyey. Wallaahi Saleebaan ninkaa dada dilina naag xataa idin guursaysa male. Saleebaano waa fiicnaadeen, ninka waa soo qabateen. Ibnu maxay aheeday? Macalin Daauudaa dhalay, Macalin Daauudaa dhalay. Nabi Maxamed salawatullahi caleyh muxuu yidhi? Low Faatimad sariqat laqadacad yadaha. Faaduma haddii xadi lahayd, Faaduma binti Maxamed oo qofka ugu jecel yahay waaye. Waxa waaye, maxay aheeday, haweenka jannada sayidad qofta ugu horeysa waaye, sayidadkeeda waaye Faadima. Hadday xadi lahayd gacantaa laga jari lahay o dhah. Marka ninkan xaas intaasoo ilmaala gubay waa in la dilaa. Maxkamadana hanugu daahina, gaaladaana ha qaqancinana, maantay biri iyo nagu dhaafin. Meeshaas ninkaas haloo dhameeyo. Haddii kale wallahi habartiisuu guba, habartiis marka ku cagta habartiisuu guba. Waa beentaas, wax been ku dhan weligay mu arago. Quraanshan 3 saac habeenima dilaayo kii iga tag.
Ma u tagtay marka marxuumadda habeenka?
Ha.
Maxay kuu sheegtay markaa u tagtay?
Guriga ugu tagay. Maxay ku dhahday? Guriga ma ku wada hadli karno, waxaa jooga Sayid Cali.
Ma guriga ma ku wada hadli karno markay ku tiri, meel kale oo aad ku wada hadasheen hadday jirto maxkamadda u sheeg.
Ha, isbitaal Macaani hortiisa.
Okay, maxay kuu sheegtay marka? Maxkamadda waxa u sharaxdaa waxay kuu sheegtay markaas.
Waxay igu dhahday waxaan rabaa inaan wax kuu sheego, soo si sir ahaan iigu sheegtay. Marka waxay igu dhahday waxaa jira buuq, haddii Sayid guriga kuga arkani, yacni wuxuu dhahay wax ilmaha dhankooda ka socdo ma imaan karaan, soo marka inuu khilaaf dhacaa laga yaabaa.
Sababtaasi waa sababta aad bannaanka kusoo aadeen?
Yep.
Saa maxkamadda u sheegtay?
Ha. Ha.
Okay, ayada wax la xiriira oo ay maxkamad ay kuu sheegtay ma jirtaa?
Waa ka baqahay igu dhahday, soo wuu ii gacan qaaday.
Sidee buu u gacan qaaday? Bal maxkamadda halkaa u sharax. Ilaa waqti dheeraa wada qaadateen, wax war bay kuu sheegtay, faahfaahin sii maxkamadda.
Wuu ii gacan qaaday igu dhahday, dhowr jeerna waa iskhilaafnay. Ani marka waxaa ku dhahay hadduu kuu gacan qaaday aabaha la wadaag.
Okay, habeenkaa markaad dhammaysateen warbixintii ay ku siinaysay, gurigaaga miyaa aaday mise meel kale aaday? Maxkamadda u sheeg.
May, gurigeeda usoo laabanay.
Gurigiina haddaa usoo laabateen, maxaa dhacay? Maxkamadda u sharax.
Guriga markaa usoo laabanay waxaa dhacday yacni in igu dhahday waqti dambe waay, ma baxaysid, joog. Annagoo qolka ku wada hadlayno uu soo galay isagani.
Yaa soo galay? Maxkamadda u sheeg.
Sayid Cali.
Hadduu idiin soo galay, muxuu idinku yidhi?
Wuu qayliyey, wuu buuqay. Marka wuxuu dhahay ma joogaysaa Sihaam, waa inay baxdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyey, waxaan dhawaq dheer iyo dhawaq gaaban maanta idigu leeyahay. Ninkii Luul dilay hadday dowladdu.